Waxaad ogtihiin dowladihii soo maray waddankan dugsiyada Qur'aanka iyo macaahidda sharciga iyo xalaqaadka cilmiga ma aysan siinin dhul ay ku shaqeeyaan, dacwada iyo diintana ay ku fidiyaan. Baynamaa meelo bulshada wax weyn aan ku soo kordhinayna aad arkayso in dhulal waaweyn oo baaxaddoodu ballaaran yahay la siiyey, sida goobaha banooniga lagu cayaaro iyo goobaha lagu caweeyo, goobaha lagu heeso. Waddanka xaqay ku leeyihiin kuwaas, xaq ayay ku leeyihiin ayaa la yidhi, oo xaqay ku leeyihiin. Laakiin waxaa la yidhi goobaha Qur'aan Kariimka lagu baranayo iyo goobaha shareecada Islaamka lagu baranayo waxaad moodaaba xuquuqdiiba in laga saaray. Kuwaana la yidhi waddanka xaqay ku leeyihiin, caweysku xaq uu leeyahay la yidhi, banoonigu waddanka xaquu ku leeyahay in la yidhi. Dee lisaanu xaalkay qaabka loo dhaqmayo ayaa sidaas dhahaya. Marka waxaan rabaa runtii fariintaas in mar walbaba dowladdu si gaara ay u fiiriso, sharaftooda ayaa ku jira. Ummadda iyo dalka iyo diinta loo khidmaynayo waa qeybta ugu weyn. Run ahaantii waxa weeye maanta way nagu badan yihiin dadka qalin jebinaya ama jaamacadaha ka soo baxaya ama ka soo baxaya masaajidda iyo macaahidda sharciga ah, laakiin waxaad mooddaa nafcigii diintu inuu nagu yaraaday, nafcigii inuu nagu yaraaday. Maxaa yeelay diinku wuxuu nafci ku yeeshaa oo cilmigu uu qofka uu ku anfacaa markii aadaabtiisa cilmigu uu ka muuqanayo, markuu akhlaaqdiisa wax ka bedelo, markuu dhaqankiisa wax ka bedelo, markuu Ilaahay kuu dhoweeyo, markuu xaaraanta ku nacsiiyo, khayrkana uu ku jeclaysiiyo. Markaasa waxaa la dhihi karaa cilmigaaga waa cilmi naafica, ummaddana aad wuxu tari kartaa, adiguna lagu mahdin doonaa adduun iyo aakhiro. Marka maantay runtii waa inaan taas xoogga aanu saarno. Way nagu badan yihiin, maalin walba boqolaalaa soo qalin jebinaysa, laakiin boqolkii noo soo qalin jebiyaba 10 cilmigoodu naafic yahay haddii nooga soo dhex bixi lahayd, waddanka wejigiisu waa isbedeli lahaa. Wejiga hadda waddanku uu ku sugan yahay weji kaloo sidan ka khayr badan ayaa waddanku noqon lahaa. Waad ogtihiin nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam dacwaadkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahu cilmi aanay anfacaynin ayaan kaa magan galaa. Marka waa musiibo cilmigu hadduusan ku anfacaynin. Qofka caalimka ah ama waxbartay ee mutacalimka ah cilmigiisa hadduu adduunyada ka raacdo, oo isagoo cilmigii bartay oo dadkii isagu uu dhacayo, oo dadkii isagu uu dilayo, oo dhiiggii muslimka uu daadinayo, oo dadkii isagu xumaatadii uu uga horreeyo, dee kaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka uu tusaalaynayey mansilo aad u xun ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof xun inuu yahay ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Waad ogtihiin qisadii Balcam binu Baacuuraa, ninkii la dhihi jiray ee noolaa xilligii Nebi Muuse. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wattabaca hawaah famahaluhu ka mahali lkalbi." Ninkaasi hawadiisii ayuu diinkii la siiyey ka raacday iyo adduunyadiisii, tusaalihiisu agtayda waa ey oo kale. Marka qofka diinka bartay haddii diinkii uusan ku camal falayn oo isagii uu ummaddii maaragtaahay inuu dhibo mooye wax nafciya uusan u lahayn, oo diinku uusan akhlaaqdaada wax ka bedelinin, dee Ilaahay agtiisa ey oo kale ayaad ka noqon, aakhirana cilmigaas waa lagugu cadaabi. Marka waxaan adkaynaynaa in cilmigu uu akhlaaqdeenna wax ka bedelo, nolosheenna wax ka bedelo, Ilaahay uu noo dhoweeyo. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof walba oo idinka ka mid ah inuu noqdo qof 1000 qof oo bulsho ah isagu ka khayr badan oo dalkan iyo diinta iyo ummaddaba horumar gaarsiiya ayaan rajaynaynaa.